Waa 11-ka bisha sideedaad sanadka 2025-ta. Waa maalin Isniina, Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo maanta waxaa ka mid ah Jubbaland oo laga qabsaday fariisin ciidan oo ay ku lahayd duuleedka Beled Xaawo. Cabdinaasir Buuni, afhayeenkii xisbiga Kulmiye oo shaqada laga eriyey. Wiil dhallinyaro ah oo xalay Garowe lagu dilay. Ehelka wiilka ayaa maanta saxaafadda la hadlay. Hargeysa dilalka ka dhacaya waxbaa la iska weydiinayaa. Shilalkii ka dhacay gobolka Mudug 6dii bilood oo lasoo dhaafay oo la shaaciyey. Qamriga guri ku samaynta ah ee lagu sakhraamo oo dhibaato badan ku haya deegaano ku yaalla ismaamulka Mandheera. Weriye caan ah oo telefishinka Aljaziira u shaqaynayay oo Qasa lagu dilay iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay ciidanka dowladda federaalka ee gacanta ku haya magaalada Beled Xaawo ayaa saaka weerar waxay ku qaadeen duleedka magaalada Beled Xaawo fariisin ciidanka Jubbaland halkaasi ay ku lahaayeen. Xiradii ciidanka waa laga qabsaday dowlad goboleedka Jubbaland. Dhimasho labada dhinaca ayaa dhacday. Weliba waxaa dagaalka ku dhintay saraakiil boolis ah. Dhaawac ayaa jira. Dhaawaca labada dhinacba waxaa loo qaaday dhinaca Mandheera. Cabdirashiid Janan oo hadda hogaaminaya howlgalkan Beled Xaawo ka socda ayaa warbaahinta la hadlay. Dowladda Kenya ayuuna eedeyn dusha uga tuuray.
Labada dowladood waa deris. Cadow colaad hadda u dhexayso aan garan karana ma lahan, laakiin ma aqbali karno. Caalamkana waa arkaa waxaan meesha yaallo in cagaf dal kale laga keenay ay ciidamo burcad ah oo dalkii Soomaaliya dhibaataynayo oo qarannimadii Soomaaliyeed diidan inay noocan u qotaan, cogafyo ugu qodaan, wax la aqbali karo ma ahan. Waxaan rabnaa dowladda Kenya baaq baan u diraynaa oo deriska nahay. Ilaahay baa deris naga dhigay, annaka maana dalbanin derisnimada dalka Kenya. Dowladda Kenya oo aan deriska nahayna waxaan ka rabnaa cagaftan dalka Kenya laga leeyahay waxaan qoday oo dhufayska intaan la eg jeexday oo tarajayga ah, isla gaadiidkii ay wateenna godadka intaan la eg u qoday. Waxaan u baahannahay oo oga baahannahay laamaha amniga dowladda Kenya, annaku qori hadduu xaggiina soo maro waa idiin celinaa, markhaati bay leedahay. Qori haddii dowladda Kenya lagala soo goosto oo xaggayga uu soo aado, waxa gacantoodu ay gashay ay tahay, waxa gacantoodu ay gashay ay noqoto, ciidamada ama laamaha amniga meel ay gacanta ka soo qaban karaan waa soo qabanaa.
Beled Xaawo maalmahanba waa la isku hayey. Qoloba qolada kale ayay doonaysaa inay gacan ku haynta magaalada kala wareegto. Arrimahan oo dhanna waxay salka ku hayaan khilaafka hadda sanadka jirsaday ee Jubbaland iyo dowladda dhexe ee federaalka u dhexeeya. Wahagaag, afhayeenkii xisbiga mucaaradka ee Kulmiye Cabdinaasir Buuni ayaa shaqada laga eriyey. Warqad qoraal ah oo xisbiga mucaaradka ee Kulmiye uu baahiyey ayaa lagu sheegay in jagadaasi loo magacaabay Mustafe Cabdi Ciise oo Shiina loo yaqaano. Lama sheegin oo warqadan qoraalka laguma xariiqin sababta rasmiga ee ninkan shaqada looga qaaday. Cabdinaasir Buuni waxaa aad loogu yaqaanaa warbaahinta iyo hadallo dhaliil u badan oo marar badan ay dadku ka falceliyeen. Wuxuu ka soo jeedaa gobolka Awdal, muddo ayuuna ka tirsanaa xisbiga Kulmiye. Wasiir ayuu ka ahaa dowladdii dhacday ee xisbiga Kulmiye.
Waxaad weli naga dhagaysanaysaan barnaamijka Daqiiqadaha Wararka Dunida iyo Duhurka Maanta oo maalin walbo Jimcaha mooye hawada soo gala 2da duhurnimo. Dhegaysta, wixii fikir ah oo aad ka qabto wararka aan baahino qoraal ahaan hoos noogu reeb.
Wahagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli dhegaysanaysaan. Xalay Garowe waxaa lagu dilay wiil bajaajla ah. Ehelka wiilka oo caraysan iyo dhallinyaro bajaajyada kaxaysa ayaa maanta bartamaha Garowe isugu soo baxay. Bal aan daawanno hooyadan oo ka warramaysa dareenka qoyska wiilkan la dilay uu ka dhashay.
Waxaa weeye annaga timir xabaaltaal baa noqonay. Maalin walba wiil baa nalaga dilaa. Cid maxay ahaydee ka wada hadashana male. Dadkaanna waa dad wada dhasho oo ehela. Marka annaga waxaan rabnaa inaan hello cadaalad baan rabnaa inaan hello. Haddii kale meydkayaga waa qaadanaynaa, Jigjigoy meydkaaga wadaan ka dhigaynaa, waxay galaysaa diiwaanka dowladda. Inay cadaalad noo samaysaan rabnaa, inay cadaalad sharcigayaga wiilashayada maalin walba la laynayo. Wallaahi bilaahi, ninka oromkaabaa naga fiican. Maalin walba wiil cad baa halkaa nalaga dila, laba cali isweydiin. 20 jira buu ahaa, aniga walaalkay buu ahaa, adeerkay baa dhalay. Marka annaga cadaalad baan rabnaa maanta. Talaagadiina maxay ahayde waa naloo diiday. Intaa weeye. Talaagada waxaa la yidhi maxay ahayde mar horaa la diiday. Wax annaga hadda maanta naloo diiday maaha, horaa loo diiday talaagada. Midkayaga waa qaadanaynaa saan u malaynayo. Dhagax Buur baan u wadnaa.
Aan Hargeysa dib ugu noqonno. Dilal baa maalmahan Hargeysa ka dhacayay, aad baa looga hadlay. Dowladdu hadda way u soo jeesatay siday sheegayso.
Waxaana lagu soo warramayaa in la kormeerayo lana adkayn doono amnigan.
Gacmooda jir bay wax ku dhaqaan oo ay wax ku gooyaan. Inaynu wada jirro, inaynu isilaalinno, nabadgelyada meel uga soo wada jeedsanno oo aynu wada boolis noqonno ayaa la doonayaa. Yaan daalimiintu inugu dhex dhuumanin, yaan laga cabsanin, laakiin haddana si kale yaan innagu sharciga aynaan gacanta ku qaadaninoo aynaan qofka wax geysanaya aynaan garaacin oo aynaan diline. Laamaha amniga, booliska ayuunbaa loo sheegayaa. Marka waxaynu u baahannahay inaynu wada noqonno dhammaanteen boolis, inaynu noqonnaa la doonaya oo aynu booliska la shaqayno.
Ha iga fogaanina, waxaa soo socda warbixin ku saabsan qamriga oo faraba'an ku haya deegaan ka tirsan ismaamulka Mandheera. Balse haatan aan Mudug aadno. 6dii bilood ee u dambeysay gobolka Mudug shilalkii ka dhacay ayaa la shaaciyey si rasmi ah oo weliba tirikoob lagu soo sameeyey.
Markaan warbixin ka dhiibo 6dii bilood oo lasoo dhaafay, waxaa dhacay 168 shil. 7 qof waa dhimatay, 96 qofna waxay noqotay dhaawac. 96 qof waa dhaawaca, 11 qof waa dhaawac culus bay noqdeen oo qaar loo qaaday Muqdisho, qaybna isbitaalada lagula tacaalayo, intii kalena waxay noqdeen dhaawac fudud oo markaas markaba ka kacay. Isla markaasna sidoo kale waxaa iyaguna howlgab noqday oo gaadiidkii burburay oo daanadu gaadhay noqdeen 66 gaari saddexdaa bilood oo lasoo dhaafay. Maasha Allah, sida kale shaqadu aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaan rabaa halkaa inaan kaga faa'iidaysto qodobka koowaad. Hadda waxaan soo kordhinay laysinkii baan waxaa wadnay muddo hadda, Garowna waa ka socday hadda muddada sanadka cusub oo dhan, annaguna labadan bilood dambe waa wadnay. Haddana waxaan rabnaa inaanu dardar gelino laysinka oo qof aan warqadda wada lahaanshaha darwalnimada wadan oo aan laysinka wadan inuusan gaari kaxaynin, si maaragtay u yaraato khasaaruhu.
Ismaamulka Mandheera deegaan ka tirsan qamriga guryaha lagu sameeyo ee warshadda aysan soo saarin ayaa dhibaato ku haya, weliba kuwa cabba khamriga oo markay sakhraamaan dhibaato ku haya bulshada caadiga ayaa laga cabanayaa.
Habeenka jiiraanka laha aan la seexani karin, masaajidka hirdiisa joogaan oo baashii markay soo cabaan masaajidka taa dhibaato badan ku hayaan. Xaafadda Konabi ilaa aagaas Boolitaanka iyo lagta inta udhexayso dhan nimankaas uu hogaaminayaa ee dhaarigta Bake oo hawshaas maantana garab istaageen oo waxaa weeyaan soo qabteen, aad aadaan u mahad celinaynaa. Waxaa labaadan codsanaynaa oo codsi naga ah haddaan nahay bulshada Shafshafey ku nool, gaar ahaan Konabi iyo ereadeed, nimanka booliista raggan dhibaatada xaafadda ku haya markii lasoo qabto inaynay soo daaynin. Tafaadeelina sana raggaa inaan la soo daaynin. Annaga waxaa weeyaan xaafadda waa la isla wada degan yahay, Kenyaanka oo dhan dhibka wixii ku haya unbaana dhiba un. Ilmihii ayaa naga hadlaabay, skuruudka ayaa dhibaato badan ay ka jirtaa, waxaa weeyaan nadaafadda ayaa dhibaato badan ka jirtaa oo waxaa weeyaan urkeeda iyo dhibaatada ay meesha ku haysa habeenka hataa ma seexan. Wallaahi dhib badan ayaa meesha nooga imaaday haddaan nahnay dadka xaafadda degan oo odayaasha dhan oo xaafadda oo taagan iyo macal imaamiintooda, dhalinyartooda iyo gabdhahooda. Waxaa weeyaan waxaan codsanaynaa booliista raggaa inay nagu soo daayin. Hadday asxaan noo falayaan, afadaal ha naga musaafuriyeen ama meel kale ha nooga qaadeeno hadday soo deginayaan, haddii kale inay naga haayaan ayaan codsanaynaa.
Waxaa jirta.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii duhurnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.